Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa ay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyeen inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxa siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta loo xilsaaray xalka gaarista khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland oo ay kala hogaamiyaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, balse nasiib darro aysan dhicin taasi oo muddo haatan laga jooga bil iyo 20 cisho ka hor xilsaarista ra'iisul wasaaraha inuu dhexdhexaadiyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Sidoo kale qoraalka ayaa waxa ay ku sheegeen in guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi dhowr jeer oo hore teleefoonka uu kula xiriiray ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena qoraal uu u diray, balse uusan u jawaabin. Intaasi kadibna ergal loo diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, taasi ayaana sababtay in kulan uu la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi 19-kii bishii Juun, isla markaana ay ku wada ballameen in saddexda xubnood ee lagu darayo guddiga doorashooyinka Somaliland in ay noqdaan kuwo dhexdhexaad ah oo aan ka qaybgelin doorashadii guddoonka doorashooyinka Somaliland, iyo sidoo kale in guddiga laga saaro shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ammaanka, balse taasi aysan dhicin weli, isla markaana uu jabiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta dhammaan sharuudihii lagu ballamay, ayaa lagu yiray qoraalkan ka soo baxay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland, gaar ahaan garabka uu hogaamiyey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.